Iskaba taageera, laakiin hana tuurin oo dee inaad dhex baa tahay dee annagana aan ra'yigayga dhiiban aanu doodno.
Waaye inaadeer waa joogtaa, aniga way maagi kartaa, waxaa rabtaa weydiinaysa, halkaa saarna waa kusoo gaadhsiinaya markaad waxaad doontay dheh.
Okay, waay.
War sug inaadeer, waayahay, waan ku dhegeysanaya.
Horta waan isalaamay.
Doctorkaan siinaya. War Cabdiqani baan kaa horumarinaya ka Cabdiqani, Cabdiqani.
Inantii Faadu. Miyaa aniga ka horreeya Cabdiqani, saaxiib garaad, aniga ka horreeya Cabdiqani.
Maya, waa runtaa, horta adaa ka horreeya, Cabdiqani baa kugu xigay. Hay qaado inaad qaado.
Maxaase Cabdiqani mugaraadkiisa Horta inaadan aad baad u mahadsan tahay nin adkaysi laba tahay oo dood la doodi karo.
Inaad gala ninka ahaa. Waaya. Halkaa ka wada xaaga haa.
In lala doodi karaa tahay oo lala murmi karaa tahay oo kaga mahad celin. Inantii miyaad tuurteen?
Ma tuurina, gabadhaas iyadaa iska dhigtay. Gabadhaas dhowr kelmadood unbay tiraahdaa, saasay
Dee haye, waa runteed, waa runteed inaadeer ama ma
Way jirtay wallahi inaan taaban hodan ma
Warni wallahi dhulmaantay waxa daarisanaa baa tii munaafiqadii wixii baad baranaysaan wallahi.
Keliya ma dejin anugu, waxa weeye iyaga asxaabtu waqtiga iska qaatay un ma garanaysa waa.
Anu mid baan odhanayaa niyo, arrinkaa badda mid baan ka odhanayaa. Arrinkaa badda waxa weeyaan ilmaadeereero baddu wuxuu yidhi nin baa laga haya, waraabaa laga hayaa, waraaba hooyadaabaa dhimatay baa yidhi. Masuul haddii ay dhimatayna waa cunaya, haddii ay noosha waa jaqayaa buu yidhi. War Itoobiya haddii ay dee heshiisna la geli lahayd oo Somaliland waxa ay ku heshiiyeen fuli lahaana, dee way fuli lahayd oo dee waxa iyaga noo hirgeli lahaa. Haddayna hirgelayna dee hadda annaga dhib naguma hayso, awalow saasaanu nooleyn, sida baanu noolaanaa. Ninka odayga ee Soomaaliya u hadlayena, war nin Soomaaliya reer waqooyi baanu nahay oo raggaas Dhulmaanta wey maanta mayg bay dee mucaaradkay kusoo gobanayaan, aanu mayg isla qaadano, laakiin raggiina inaad rabto meydka eygu cunaayo soo meeleeya, markaasaad siyaasad iyo bada iyo wax ka hadli karta.
Bal sug, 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 inaad sug, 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 bal horta inaad sug gacli, maxaa tiri? Macnaha ayaa maagaysaa oo caayaysaa inaad qolku de eeg qolka inaad gacliyo.
Dee cidna ma caayina, waxaan leeyahay Soomaaliya meel ay badba kaga hadasho ma taagnaba, dadkiibaa dadkiibaa nolol ay maxay ka hadashaan wallahi waan la yaabana.
Eygan iyo waxaan akhriyaysa muxuu yahay inaad inoo hagaaji Waaye inaad inoo hagaaji gacli, inoo hagaaji waaye inaad rabo mahadsan.
Dee waaye, waa mahadsan tahay, laakiin taas waa Halkaasaan ku dhaafayaa.
Soco bal waaye, soco, ku soco.
Tallaabadan sheegay waxa weeye
War dadkaas dadkaas argagixisaa disha, laakiin 5000 oo ciidan ah gooja sidii yaanyuurihii lagu qabtay.
Waa niyow Argagixisada xal u
Sidii yaanyuurihii sidii yaanyuurihii 5000.
Muurka
Ma foora uu kaadi.
Niyow xal sida bini'aadan kuu soo noolaada, markaasaan wada sheekaysan doonaa.
Ilmaadeerayaalow, qolka inaadeerayaalow, qofku eeg oo dadku waa ka fikir, qof walba fikir buu leeyahay. Meeshan dad isla socday ma jiro, meesha wada yimaada dadku inuu ku ixtiraamo.
Waxaan u malaynayaa Waxaan u malaynayaa Cabdikariin inuu dhamaystay baan u malaynayaa dee kolley ka
Ha dhameeyo ninka.
Waar maanu dhamaysanayso ma waar niyow maanu dhamaysanayso, miyaad maskaxdeed ku jirtay?
aamusi.
Ha dhameeyo basuga.
Anaa ku xigaan malaynaya, aniga igu socoto Cabdikariinow.
Qodobkan ka hadlaya waxa weeye
Waa ku siinaya inaadeer sugu, waxoogaa waa lagaa soo horeeya, waa ku siinaya.
Qodobkan kale ka hadlaya waxa weeye, war nin waxaan u sheegaya dadka reer Somaliland inay mid fahmaan. Ninkan Muuse hadduu tago, wuu tegayaa Muuse, sida loo u badina way tegaya, wuxuuna ku tegayaa siyaasad xumada dalka gudihiisa ka dhacday. Ninka yimaada haddaba ilmaadereelow, Muuse muxuu kaga duwanaanaya ilata ninka laleeyahay hadda Ciro waa madaxweyne qaran buu noqonaya insha Allah, sida kushuu jiro. Ciro waxa weeyaan diblomaasiyad buu ku xalinaya, ma aha nin Muuse ka hawl yar oo xuduudaha Somaliland ka tanaasulaya maaha. Deegaankiisu Ceerigaabi degaan, deegaanku Ceerigaabi marka degaan ka tanaasuli maayo, SSC waxaa uga tanaasuli maayo, waa halka eed garanaysaan og wixii ka hooseeya macaliyagaa dega. Somaliland ceeb ka weyn buu ka qaadaya hadduu ka soo durko. Marka dadka nafis ka raadinaya Muuse tegitaankiisu hadda Axmed Siilaanyo cidna Somaliland ceeb ka weyn buu ka qaadaya hadduu ka soo durko.
Dee codka xidha Muudka galde, ilka casow muudka galde, ilka casow muudka gal saaxiib.
Dee khadkaa ka xuna wiilka sugu gelaya inaad ha.
Ah, taas waa taa. Marka dadku ha kala fahmeen, nina waa military oo waxaa laga yaabaa inuu siyaasadiisu dee waadix tahay, nina waa diblomaasi. Hadda Axmed Siilaanyo intaasoo dagaal buu galay xuduudaha, lama maqal meel ay ka dhaceen, lama maqal. Dadkii dagaalamay Somaliland bay kasoo biireen. Marka dadku waxay fahmaan, dadka deegaanada SC degan waxaan u sheegayaa inay Ciro mar walba uu ku khasbanyay mabda'a Somalilandnimada inuuna ka tanaasulo, sababtoo deegaankiisuna sharafdarre ka qaadsan, isagu sharafdarru ka qaadaya. Waxa weeyaan dee meel uu ka tanaasuli kara maa, rabitaanka shacabka ku khasbaya. Marka taa ha fogaan. Ta labaad, xuduudaha ka tanaasuli maayo, inuu hore uga socdo doonayaa. Halkaana Somaliland iyo Isaaq dhexdiisa midnimadiisa lasii xoojinay markuu Cabdiraxmaan soo noqdo, oo waxaa laga saaraya dadkii turxaanta qaba meesha laga saaraya. Taa dadku waxaan u aaminsanahay inay Somaliland hore usii socon doonto markuu Cabdiraxmaan Ciro qabto, sababtoo ah daldalooladii dadka la shaki gelin jiro dhan baa laga saarayaa. Ceerigaabo deegaanka degan waa deegaanka Ciro, halka dadka ka raadinaya SC leeyihiin Ceerigaabo Muuse uu ka tanaasulaya. Muuse Ceerigaabo dagaal ka dhaco ma kala jecla, laakiin Cabdiraxmaan Ciro Ceergaabo haddii loo saag dhawaado wuxuu doonaya ilaa inuu ku socdo ilaa Baran ku socdo.
Dee Suldaan, eeg.
Inta ugu dambaysa ka baxay Dee mawduuca
Mawduuca eeg, dhegeyso. Haye, dhegeyso. Dhibaatada inaad ku haysata inaadeer Ceerigaabaad nala aaday, halkaasaad nala martay, mucaaradkii baa nala gashay.
Waa 94 kii baad nala martay. 94 kii maxaa galay? 94 kii baa gashay Muuse.
Qalbigaa jabane.
War ninkani caadi, wallaahi billahi.
Iska daa, ha dhamaysta, iska daa, iska daa.
Ma hadalka dhamaysta saaxiib.
Waayo, dhamayso bal inaadeer, walba raalli ahaada asxaabta, mawduuciiba ninkan wuu ka duway, inaadeer dhamayso bal gacaliye.
Mawduucii Muuse soo dhaweyntiisaad ka hadlaysa ma mawduucay ka mid yihiin? Ma annaga marka mawduuca ka baxan Muuse soo dhaweyntiisa iyo baddu ma imsi isku jiraa? Muuse soo dhaweyntiisa ka hadlaya. Ta kale aan ugu dambaysiinaya waxa weeye, aan kusoo xidhaya waxa weeyaan,
Waxaan Cabdikariim dhex ma hadde.
Cabdiraxmaan xisbiga Wadani dadka shirka ugu horeysa soo Waa dhegeysatay.
Dalka halkaad dhigteen ubaa ayaa lahaynaya. Intaad xuduudda soo xidheen ubaa lahaynaya.
Naga aamus.
Oog weeye, oog ubaa la joogaya.
Waa sharaab, naga aamus, naga naga aamusiideeyaa.
Dee haye inaadeer, bal dee waagi wiilka ee sug bal, anaa la hadlaya inaadeer.
Ninka Hadalka ninka haysta lagama daba hadli karo. Waxaan u sheegaya hadda xisbigan Kulmiya waaba tegey, waaba qulqulay. Xisbiga ictiraaf raadinta badda maanta laga hadlaya, baddu hadalkeedu wax ku kooban yahay haddii Somaliland dee haysato.
Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay, sug, Habar Jeclooy, Muuse waa nin fashilmay, maxaa kursi idin daba dhigay Muuse oo Cabdiraxmaan aad ugu codeyn weydeen?
Walaal, aan kuu soo wada dhegeyso. Eeg, Cabdiraxmaan iyo Habar Jecliya ha kala wadwadin waxaad kala
Dee maxaad u daba ordaysaa ninkan? Ii sheegaydo.
Waa su-aal fiican, aniga kaaga jawaabaysaa, su-aal fiican wey.
Waay.
Waxaan kuu sheegaya horta Habar Jeclo waa reer aad iyo aad u ballaaran. Dadku hadda xisbi bay kala leeyihiin. Habar Jeclo Wadan waa ku jirtaa, Faysal waa ku jirtaa, Soomaaliyada waa ku jirtaa, Muuse waa ku jirtaa, xisbigiisa Kulmiye waa ku jirtaa. Marka dadka hadda dee Habar Jeclaa Muuse taageersan, dee Habar Jeclo 30 nin maahe. Maanta labada siyaasada ugu waaweyn Habar Jeclo ee Ciro xalay Xirsi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi waxay taageersan yihiin xisbiga Wadani. Taasuna waxay ku tusaysaa inay Habar Jeclo mawduuca Soomaaliya, xuduudda Somaliland dee ka tanaasuli mayso. Xisbiyada xisbiga Wadani xaggaas hore kaga jiraayo inaad erkayo jeelka talan ka tanaasuli maayo, Maxamuud Xaashi Cabdi ka tanaasuli maayo. Weliba dowladda cusub ee soo socda dhisitaanka Maxamuud Xaashi Cabdi qeyb buu ka yahay oo deegaankiisa, rabitaankiisa, siyaasadiisa qaar ku shaqaynayu keensanaya meesha. Marka dadka
Ama burqudharqeen baa laydinla qabanaya. Burqudharqeen baa laydinla qabanaya miya?
Walaal dhegeyso, adigu laba mid soo kala saar. Ma si nin Garxajis baan kuula hadla mise si nin Dhulbahantaan kuula hadla?
Dee inaadeer wadiya Ilaahay yaqaan weligaa ha u jawaabine, inaadeer dhegeyso. Adigu yoocadi baa u socotaa miya? Yoocadi baa u socotaa miya? Yoocadi yoocadi baa u socotaa.
Waxaan ku soo koobaya Somaliland waxaad u fahantaan
Warka ilkaasi waa Soomaali weyne, aan la hadlaynin oo kaasi waa Soomaali weyne.
Dee horta wax maku sheegaa?
War fadhi meesha ee eegu dhalay. Fadhi meesha adeer, fadhi.
War
War wadii ka cararay, uga cararay carruur yar wadanka.
Wareedhe, wareedhe, inaadeer dhegeyso.
Waan ka kufaya, waan ka baxaya dhegeysa. Waan soo xidhaya wallahi.
Inaadeer suldaanku Markaad dhamaysid hoos baan kuu dejinaya, adigana waa ku dejinaya. Ilma adeerayaalo meesha haddii cay iyo waxaas iyo hadalka waynu ku wareerin, asxaabta kalena waxba inaga faa'iidi mayso.
Waa raalli baan ka ahay. Waa nin
Ashkir inaadeer waa saaran tahay gacal iyo ninkaa hala hadlin wiilkaas. Adigu fikir baad leedahay, fikirkaa oo lagu
Isma ka soo baxaya, isma soo ka hadlaya, ka soo baxaya daha.
Maya, anaa la hadlaya inaad ilkaas, anaa la hadlaya, laakiin inaad haynagu waalinina dee, Ilaahay ku dhashay. Ha, Cabdiqani waa dhamay, Suldaan waa dhamaysay, inaad waa dhamaysay.
Qolka wuu ixtiraama, hal mid baa wallahi kusoo xidhay. Qolka waan ku ixtiraamanaa wallahi, haddaan diijiya haddii kale ma kala jeclo, sababtoo nin muxtarim aatay saaxiib, waxaa doonteeda aaminsanaanteeda. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka kursigaa la kala dhacsanaya, laakiin mabda'a cidna bedeli mayso. Maba shaqayn karo nin mabda'a ka tanaasulaya si uu sii soconaya dalka. Midda kale, deegaanadan hadda buuqa ka taagan yihiin shirka hore xukuumadda cusub ee dhalansi kaga sii jiraanba. Marka dadku ha fahmin.
Waayo, waa mahadsantahay.
Macalbadan Cabdiraxmaan baa Muuse ictiraafka lagu ciilayaa mooyaane, isagoo mashaariic kalu keenaya. Muuse diblomaasi baa intii cidlo diblomaasi waan ka baxay waan ka baxay.
Inaad waqtinaya qabiya tiro bulshada.
Niyow inaad ii
Cabdiqani Maya, Cabdiqani baa kaa soo horeeya inaad Cabdiqani baa, maya, Cabdiqani iyo Hooda kaa xogtay inaad ka hor.
Asalaamu calaykum.
Cabdiqabiya tirow inaad Cabdiqani iyo Hooda kabacdina adaa ku xigay, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muudi yara gal walaale. Waxaan u
Cabdiqani baa ku xigta waay, Hooda waan kaa hormarinaya, sug marka.
Horta
Way ka dambeeyeen hadda, way ka dambeeyeen.
Dhammaantiin
Maya, inaad Nabiilow, ma Nabiilow mayaa ka soo horeeyay? Inaad bal dee ii kala dulqaata, Ilaah idinku dhaarsheeniyo. Ha, Cabdiqani qaado.
Niyow, horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta haddeer qolka saaran. Niyow, anigu waxaan u malinaya hadeer muddo hadeer saacada qolka waan ku jiray oo dood badan baa ka socotay.
Muddaad saarnayd inaad waad mahadsan tahay wallaahi. Maya, maba aadan hadda xitaa adigu nin soo baxayena ma aadan ahayn.
Isna dee waxaan eegayay bal qadiyadda dadka iyo aragtiyaha iyo bal fakarka uu qof waliba dhiibanayo.
Nawaali, aad baan kuu salaamaya, adigana waa ku siinayaa, isug.
Haddeer
Qaaday, waan salaamay.
Ina Jaamaci, ina Jaamaci.
Marka
Meesha waxaan u malaynayaa Cabdikariin saaxiibkay wiilka qol kale dee arrin buu meesha soo dhigay oo waxay ahayd badda iyo arrinta siyaasadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Turkiga.
Thank you,
Taasuu isagu macnaha dee halkan usoo dhigay. Sax, waa si fiican oo dee in wax la isweydiiyayo, la falanqeeyo waa fiican tahay, laakiinse dad badan baa ka duway oo ama kuwa dowladda Soomaaliya ha ahaadeen ama kuwa koonfureed jooga ha ahaadeen ama kuwa Somaliland ha joogaan ha ahaadeen, doodo kale dhex galay. Anigu doodaha kale dee ka daba tegi maayo, dee qof waliba aragtidiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo soo hadlaya isagaa og. Laakiinse bal waxaan isku dayayaa inaan mir iyo labo ka idhaahdo tan badda ama aragtida aan ka qabo fakar ahaan anigu. Kow, horta markii sanadkan horaantiisii bay ahayd, waxaan u malaynayaa waqtigii heshiiskani dhacay oo Addis Ababa ku dhacay. Waxa weeyaan waxa heshiiska galana dee waxay ahaayeen laba nin. Fekerka isaga anigu dee aragti ahaan waxaan ahaa qof kolley kasoo horjeedo, waayo dee qof Soomaaliyeed baan ahay oo.